Dhuudhuumasho iyo baadiye lagu dhuunto, isboojayn, is-oohin, dagaal beenahoo dadka la geliyo, waxaas waa la iska diiday. Xasan Sheekh asaa tuuga tuugna ma qayaani karo, asaa macallina macallina ilmo ma qayaani karaan. Xasan Sheekh cid ku dayi kartaa ma jirto. Hiirana loogama aqoon badnoo ku dhashay ku koray waa kadibna hadda Muqdisho degan. Ninkii Sanbaluuliyaha oo soo qaxay ee maalmahan isboojaynta beena waday waa laba fara loo wacay maanta. Xamaroo hadda ka degay saaka. Horta dagaal buu rabay inuu dadka geliyo, laakiin asigaa la sii gaaday. Nin baa waxaa la yidhaha iyadoo ciidan la qafaalayo dagaalka Etoobiya aa jiira looga soo baxay, nin geelijiraahoo orod badan. Markaas aa la qabtay, asuu ooyey. Xaa ooyse? Waxaa orod igu jiray sida laga gaaday jiiradana laga soo baxo yidhi. Sanbalooli horta waa la gaaday. Sanbalooliye shalay wuxuu aaday Ceel Qoryaale iyo Xalfooley iyo Tardo oo ah meesha ciidamada ugu badan ee beesha Xawaadle ay joogaan, asigoo rabay inuu ciidamadaas dagaal ka geliyo dhinaca la yidhaahdo Ceel Baraf. Laakiin dadkaasoo ah dad aad u aqli badan, dadkana ka horeeyo, waa diideen. Laakiin annaga dagaal raacdareebahoo beenaha naloo soo dejiyo ah, Muuse Salaad iyo asagabaa isdiriray oo gartooda lagu jiraa. Dhinac kalaa naloo diray nimankii reer Tardii, reer Xalfoole iyo Ceel Baraf, adiga koonfurta nimankii joogay ee hubaysnaay ee Xawaadle iskugu jiray, Cali Madaxweyne, Yabar Madaxweyne, Yaaquubi Ciise iyo wixii kaloo meesha joogay, niman Cabdalla Samatarsi, adiga ciidamo xooggan oo Xawaadle leh oo isku dhafa oo meeshaas weligoodba lagu dayanba dadka bir ah, waa diideen. Shalayaa qorshaha la rabay in laga gado, maantoo Khamiisa weerarka la qaaday, Ceel Baraf lagu dhufto, waa diideen. Xalay saqdii dhaxabow niman kale, Ibraahim Ciise iyo Cabdalla Samatalis oo wacay si xaaladda loo bedelo. Cali keligiis meel joogo dagaal la geliya waa la isku fahmaa la yidhi, dadkuna ilmo maaha. Cabdalla Ibraahim la yidhi ku dhufta Aboorey. Xoogaa lacag fiicanay ka daadsadeen. Marka niman shaxda fahansanay ahaayeen, dagaalka waa gelaynaa baa la yidhi, dhinacaas baa loo jiheeyey. Maxay sameeyeen ood aragteen adinku? Nimankii lacagta inta qaateen dhagaxa ka fuushteen, shan idaacada inta waxaan yidhaan dagaalaa socdo. Dagaal iska dhaafa, xataa meelu ka socda lama tegin. Laakiin markaa hadda Galmudug TV iyo Hiiraaweyn ay gasho, dagaal Aboorey ka socdaa lagu dhawaayo, haddana dagaal ma jiro. Dhallinyaradii dagaalka qaabilsaneed sida Abwaantaatiko wax soo duubi jiray sooma dhigin. Laakiin nimankii lacagta qaatay baa waxay rabaan kii lacagta siiye inay ku qanciyaan dagaalkii waa galan, haddana dagaalkii ma dhicin. Isboojayn marka waa la iska diiday. Xasan Shiikhii Sanbaloolshe waxay iskugu hanjabeen ballan waa yidhi Xasan Sheekh inaa xil ka tiriso oo lagu duubo. Sanbaloolshan wuxuu yidhi adduunku intuu jiray safiirkii Turki iyo safiirkii Ingiriiska iyo labadii wasiiroon soo noqday iyo saddexdii maroo nabad sugid noqday, weligeyba xil ma wareejin, maba dhicin Sanbaloolsho xil wareejiyo oo sidii asiga loogu wareejiye u wareejiyo, weligeed horta ma dhicin, ma keeni kartaan. Xasana laakiin hadda wacad wuxuu ku maray Sanbaloolsho Xamar jooga in xilka laga qaado, xilkana uu wareejiyo. Asiga waa lagu wareejiye, asigana uu tiriyo, no more. Intaas markay marayso saaki golihii wasiirada fadhigoodii xilka qaadista, Xasan waa wacay, ha soo hadal qaadina uu yidhi, ninku waa maqan yahay waana iga fakanaa, sharadna waxaan ku galay gabadhayda Jihaan Xasan Sheekh Maxamuudaan ku dhaartay inuu Alla iga qaado kuya inuu Sanbaloolshe xilka tiriyaa jirto oona Xamar laga bixi karin marka xilka la iska qaado. Laakiin wuxuu yidhi waa iga cararaya, ha ka qaadina soo maqan. Weligiisba waxay yidhaheen markii xil laga qaadi rabo wuu dhoofi jiray baadiye. Marka geed laysku soo sawiray iyo dadkoo kheyr Jabaan loo jilo laysku oohiye iyo waxa waaye baroor waa waray, waxaas waa layska diiday. Adeer waad wareejine, wallahi waad wareejine, adiga waa lagugu wareejiyey, qoraalkaa lagu soo wada tusay, hubka yaallo, gaadiidka yaallo, ciidanka shaqeeyo, faylalka howlaha nabad sugidoo qabyada ah, waxaasoo dhan waa lagu tiriyey. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad tiriso wixii laguu dhiibay iyo waxaad ku dartay iyo wixii ka maqan. Shaxdaan marka ah waa sii baxa. Xasan horta ma yeelaya. Xasan Sheekh cid gaadi karta waa la waayba. Xasan Sheekh cid gaadi karto waa la waay. Nin asagu wax gaado oo dadka guryaha ka rarto oo wada jaanis iyo mashruuc socdaa horta ma gaadi kartid. Anugu mid moogi Sanbaloolshe tikid Maraykanahoo weligay soo noqon maayo oo ah inuu jarto waa laga yaabaa. Ninaa waxaa la yidhi nin wax ka soo dafay bannaanka asuu masaajidka ku cararay, tuugyaa ku cararay masaajidka. Dabuu yidhi aa la yidhi salaaduu xirtay ilaa berri, Allaahu akbar uu yidhi aa la yidhi. Ninkaana iska tagaa is dhahay moogtahay. Soomaalidana waxaa ka mid ah dhaqankeeda qof masaajidii salaad ku jiro lama taabto, laakiin khawaariijtu dhaqankaas way ka duwan yihiin dadka muslimka oo caadiga. Laakiin qofka hadduu masaajid galo salaad xirtay shibaa laga yidhaha mogta.
Wuxuu yiri marka ninkaanu asaa daalayo tagaa, markaasuu yidhi, yaa la yidhi ilaa biri Allaahu akbar. Tuugyaa dhahayo salaaddii xirta masaajidka ku jiraa, kii wax laga soo xaday oo masaajidka ka soo dabagalayna ilaa biri Allahu akbar markuu maqlo wuxuu yidhi adduunka inta ka dhiman Allahu akbar, adaaba daalaysida biri markii la gaaro salaadda soo kama bixaysid, waa ku qabsanaa. Adduunkaba inta ka dhiman Allahu akbar yidhi, waa ku garab xiraya safkaaba laysla galaba aday kuu taallaa. Sambalooliyo marka soo noqomaa tikidka halaygu qoray inay taraa Maraykan aada moogiye. Xasan Sheekh curadiisuu ku dhaartay inuuna ku dhaafayn xilkan aa wareejinaysa. Horta waxa laysku haayo, horta xilkan waa qaadis. Midda laysku hayo laysku gaadayo dadku fahansanayna waxay tahay waa tirinayaa iyo ma tirinaayo. Way dhib daran tahay, dhaawaca ii yaallo, dagaalan ku jiraa, adaa shalay xilkan ila soo doontay. Sambalooliyo horta waxaa la yidhi fidiq fidiqda hore dhabanahays dambay leedahay. Anugu horta mid faa'iidaan u arkaa, maamul socod diiday oo Hiiraan ka jiro oo dhibana dadka reer Hiiraan u yihiin oo asiga Sanbaloolshaa ka soco waaya horta soconaayo, asaaba hogaaminaya, madaxweynuhu ka noqonaaba. Dadkii markii Hiiraan caqabadda ku ahaay, dadkii soo dirsan jiray inay caqabad noqdaan, inay bidixda isku soo salaamaan oo hal meel loo wada jeesto oo gobolkan gobollada ka haray la jiheeyo, horta waa faa'iidada ku jirto. Faa'iidada kaloo ku jirtaa waxay tahay 5 sano waxaan soo waday Hiraab inay ka khatar badan yihiin marka Xawaadle la joogo, kooxda khawaariijtu isqarxiso cidiga hoos qaadaan waay, in marka derbiga lasoo taabto Hiraab ka leexo, Hiraab dadkii dhihi jiray inay derbiga intay soo taabtaan jenaraalkoo baabuurkii weli ku dhex jiro ugu yimaadiin aan rabaa. Dadkii marqadiri jiray, is-ooyisii jiray, hiraabiishinka ku waalnaayo, sow iguma imaanaysaan anoo baabuurkii weli ku dhex jiro oo Hiraab waa cadaba ha la iska ilaaliyo weli taagan, waa cadaba waa soo arko adoo dhahaas ii imaamaysid. Anigu dadka intaasaan ka horreeya, Hiraab leef leef, Hiraab daba orde, Hiraab afayeen. Anigu mar horaa Hiraab arkay, dad wax lagu darsan kara inaan ahayn. Faa'iidooyinka marka aan Sanbaloolshe maalmaha ugu dhegana waxay tahay waxaa anigu arkay dadkaygu inay soo wada arkaan oon hal dhinac wada jeesano. Hadda Sanbaloolshe ayaantii oo lixdayni wiiloo silca loo dilay dhiiggooda uu inkiraay oo Xawaadlihii ugaaskii oo fadhiyo oo garab ordaya oo Cali shirinaya, Hirshabeelle madaxweyne ka noqonaya, meeshaan berri madaxweyne ka noqona. Wuxuu noo sheegi jiraa idiin sheega markaan qol Maxaas ku yaalla joogno, dadka berri inay hogaamiyaan rabaa, Xawaadlahan waa waalan yihiin, warkooda kuma jirno, wiilashu annagay ahaayeen, maxaa madaxweyne laga noqona? Markii doorashadii la gaaray ba Shabaab ku wareejisteen. Markaasaan ku yidhi madaxweyne haddaa Hirshabelle weligaa ka noqoto, dhegadhegaha lii suro, fiidowgaas waa haystaa, bageygaad kasoo baari kartaa anoo dhahay war dheg soo iibiyo ii sur haddii Sanbaloolshe Hirshabelle madaxweyne ka noqdo. Marka dadka marka hore khayaali ku nool yihiin, markay khayaaliga ku nool yihiin ood ka joog leedahayna adaa waxaa lagu leeyahay walaalkaa maxaa kugu dar, war walaalkii khayaaliyo ku nool yahay, may adaa waalanoo baawar ka soo dhex hadlo, af khawaarij ku hadlo, jinni oo lagaa soo dhex hadlaa lagu leeyahay. Markaas anuu meeshaydii iska joogo sideedii u hadlaayo siday rabaan ayagu ii yaqaaniin, aa dadkii oo socda ay imaan oo dhaha waa soo aragnay derbigaan soo taabanay, xilkeena laga soo qaaday, dagaalan ku jirnaa, Xasan Sheikhow Hiraab waxaa ku darsanay wax samaysta, war kabqaadnimada iska dhaafa, war Hirshabelle waa argagixiso, war Hiraab ka soo Hera, war wax qabsada, ka dhaqaale badnidiin, ka dad badnidiin, ka dhul weynidiin. Aniga halkudhigaygu intaasoo ahaa jira, Soomaali waa ogtaa soo maa soo leygama diidan, muslimka dhaaf, dadki ka leexo, dirisaan nahay, walaalaheen waa waxaa dadku isku diraa waa Xawaadle oo soo lama dhihi jiro. Hadda maxay maraysaa? Annagoo dagaal ku jirno, dhaawac isbitaalka noo buuxo, xilkii naga qaaday oo anugu kuma dhihi jirno nimankaanu Shabaabkaba ayagaa ka daran, ma wax kalaa meesha yaallo? Waa qodobka labaad taasu. Wiilashii iyo dadkii iska kacdoonsanaa Beledweyne jooga, khadiidu iska wada SSC Khaatumo 15 sana lasoo wada ee dhagax soo tuuraayeen ee baashu dhadhaweedo xafladaha dhigtay in lagu baabi'iya horta xilka looga dhiibee dan laga malaya 3 sano hore xil looma dhiibin ninkan. Markuu beledkiisa iyo dadkiisa iyo xafladihii Xamar lagu dhigay, xabadihii la riday uu soo kala dirayna waa lagaa qaadaa la yidhi. Haddana ujeedku markii hore muxuu ahay? Maanta ku shaqaysa berrina raacday. Anugu marka Sanbaloolshe ina nacbahay maahan, walaalkay adeerkay waa weliba nin asiga la dhasho dhintay baan diris ahaa jirno, saaxiibo nafta ahaa jirnay. Sanbaloolshe isma naqaano, laakiin waa nin adeerkee, haddana isma necbin, asuguna ima necba, aniguna ma necbin, laakiin waxaan isku haynaa ha noo jibin Hiraab, khawaarij waa ka daran yihiin iyo wax ma ogid adeere edab yeelo. Hirshabeelle madaxweyne ka noqon rabaa, waxaa meelaha ka qaylina waa Xawaadlo, Hirshabeelle noo diidan. Hadda maanta maxay maray marka anoo baabuurkayga dhex jooga inay iraahdo shalay anugu waa saxnaa, anoo janaalkaa Sanbaloolsho adaa qaldanaaye, xisbiga janaalka kusoo bir, markaad Hiiraan Isteed camirataan kuu camiraya Facebooka maalintii 10 markuu soo dhigay. Markaasaa waxaa leeyahay walaalkaa xilka laga qaada uma hiilinaysid, af khawaariijaad ku hadlaysaa. Walaalkay xataa nimankaanu haddii bihindiseen inay xilkay ka qaadaan inay cadow yihiin waa caddaysteene, waxooda in loo dhigaa fiican. Marka sanka waa laga qaadayaa, Xamar baa laga wacay, Yaan la isdaalin, isboojayn, derbi baadiya oo laysku soo sawiro, dadkoo been loo sheego, dhiig wiiloo laga macaasho, Hiraab loo kaba qaadeeyo, dadkoo dadka loo jibiyey markay aarsa lahaayeen way soo dhammaatay. Dadku marka haddana Khawaarij waa iska celinaan, Hiraab wuxuu yahayna si fiicanay u arkaan, tooda iyo danahoodana way ka tashanaan, barwaaqa loo guura. Wallaahi oo bilah, kursiga nabad sugidda loo gooyo iyo maamul dhisan la rabay in lagu dumiyo, wiil khawaariij shaarka bedelatay dishayna dhiiggiisa lagu inkiro, mid kalena iyadoo kursiga lagu sii joogo Shabaab loo ballamiyo, waxaanayn lagama faa'iidin. Hadda soo barwaaqo dad dadkaas wax ugu darsanaynoo tashto. War Puntland iyo Somaliland iyo marka la joogo garaadaha ayagaa bixi, dad garaadaha ayagu isku xiro, gobollo magacaabdo, degmooyin magacaabdo, mashruuca ayagu fulisado, dadka ayaga loo dhexayn soo noqon mayno. Anigu taasaan ka hadlaa, ma taasaa qaldan? Aan wax noqono waxaanayn ma anugu ka hadlaa. Anigu nin kastoo u kaba qaadleeyo kuwa inaa annaga adduunkana laga waaya jecel aan ku dhegaa. Waxaan ugu dhegaana waxay tahay, war dadka dhul iyo xoolihi dad waa ka badannahay, annagu aan tashanno oo iyo cid wax noo soo marin. Dadkaanu markee xumaantooda waa ku tuseen, nacfiba male wuxu haddii lagugu qabsado ee waa laga tagaa. Marka wax dadkii ay raadinaan, khamiis kasta u shiraan, ay xaflad u dhigaan, ay Facebook u soo qoraan, ma difaaci karna. Waxa fiican inaan idhaahdo wejigiina saxdaa waana tusteen, adeeru nagu kala wada. Kuwayni shalay laydinka reebi wayne maanta waa idin soo arkeen. Annaguna awalba waa ka sii horraynayo, waxa tiin horaan u soo aragnay. Inta idinku harta wax xiirinaysayna hadday soo arkaysaa. Annagoo hal dhinac wada jirno oo wax iska celi karno aan wax wada qabsanayna. Boyntiga saxdaa waa kaasaa.